Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Soomaalidu weligeedba colaad ayay ka warwaraysay. Cabsideeda ugu badan ee la yska waraystaana colaaddaasuu ahaa. Sidaa daraaddeed warwarkoodaasi wuxuu ka muuqday isnabdaadintooda markay laba kulmaan, sida ereyada ah: nabad ma ku soo hoyateen, cawada ma barideen, nabadi ma jirtaa, nabad ma ku bariisateen, nabad ma ku soo hargasheen, iyo ereyo la mid ah, kuwaasoo tilmaamaya baqaha laga qabay colaadda iyo in la ogaado in xalay la ismiray ama saaka laisku waabariistay. Haddii weligeedba xaalku sidaa ahaa oo dagaalu jooguun ay ahaydeen, su-aasha aan idin weydiinaya waxa weeye: Soomaaliyey, maxaa colaadda iyo dagaalka ka heshaan? Maxaa aan khasaare ahayn oo aa faa'iido ka gaadheen? Intaas waxaan raacinayaa, mar haddii in badan oo shar u faydatay jirto, iyo innaguna waa inaynu afka furannaa sidii aynu khayrka iyo weedhasan u gaadhsiin lahayn. Waxaan halkan ku duubi doonaa tiixa yaryar oo ah baaq nabadeed oo aan u dirayo dhammaan degaamada colaaduhu ka jiraan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu dirayaa colaadaha laga hurinayo gobollada Sool iyo Sanaag. Ha la iga gaadhsiiyo intay gaadhi karto inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan leeyahay, mashruuca dib isu dilista Soomaalida ee ujeeddada fog laga leeyahay, inta wax arkaysaa qalin iyo qowlba ha kaga hortagaan. Wuxuu yidhi: ummad yahay samaha gaasirtay ee garashadii diidday, ummad yahay xadhkaha goosatay ee 100 nafood goysay, ummad yahay gidaarkii iyo xadkii gudubtay ee jiidhay, ummad yahay gunnimo dooratay ee gobollo loo qaybshay, ummad yahay garaad iyo suldaan gulufka heensaystay, ummad yahay darkala gaadhi jiray gal ay ugu baaqaayo, ummad yahay hubkuun guratay ee bale u gawaamayso. Mar haddaan cid guuraynaysa iyo guurtii talinaynin, gabi dheer nin koray waa miduun labada geesoode. Gaadmiya dagaal waan aqaan guluf colaadeede, abidkeedba guul lagama helin geeri iyo waye. Waxaan gadiidkaa la kacay ereygankayga ahe, go'ana waxaan u lulayaa war hoy nabad guddoontaaye. Inta gabay taqaan iyo abwaan gobolladaas joogta, garcasta iyo culimmada intii diinta garanaysay, gurmad eraya weeyiyo tixahan gaarka u lahaaye, gobood iyo sidii diintu tidhi ama i soo gaadhay xigmadaan ka soo guuriyaan soo gudbinayaaye, gaadhsiiya waa inay xujadu gudubto weeyaane, gaadhsiiya waa inay xujadu gudubto weeyaane. Adduunyadan gingiman maalintii gibisha loo laabo, god walbaba markii ruux ka kaco goofkii lagu aasay, iyada oo gariiraysa baa laysu wada geyne. Garoonkaa maalintay tuban tahay goobtiiyo xisaabta ee ay gawaan taagan tahay ee aan ruux gabbanahaynin, guda qurunle iyo kii nifaaq geliyey uurkiisa, gaalkii tadhahay ee isagu ganafka taagayey, gacal iyo islaam muuminoo waajib gudanayey, intii geesii diinta u halgamay ee gelay jihaadkiisa, iyo kii gawaan raaciskee u go'ayay reerkooda ama geel la kala qaadayiyo ciidda guranayey, maalintaa la kala guro waxa ay guluf istaadhayso. Allaha labada geesh kii gardaran guraya raadkooda, gunaadkii allaha sii ogaa gudaha eel jiifa, geesley allaha uga garnaqay gaaba iyo seenyo ee geedkii daaqii hirdida feedhkii uga gooyey, naf la gooyey geel laga baxshaa kaama gudayaane, meeshaas garsoor leexsan iyo genimo yaallaane, gar ilaahaysoo kii wax dilay loo gagabin maayo. Sow laba goolow dhiig islaam naar ku geli maysid, sow laba goolow dhiig islaam naar ku geli maysid, gunta jahanamaa lagu mutaa lagu go'doomaaye. Warhoygaas dhagoolow ogow godobi waa hawleh. Marka geeri laga soo kaco ee ay wada guclaynayso gobtii hooyada iyo markaad gacal ka roorayso, meelaan garab ka ciidmayn qofnana gacan ku siinaynin, isagoo garbaha dhiig ku leh iyo hanaqii aad goysay, guntiguu ku haystaa midkii aad soodhka gelisaaye. Waana godob ilaahay hortii, waana goob ilaahay hortii godobi kuu taale oo aan garaad ciidmaya iyo qola gargaarayne. Gacmaha oo la laabto ayaa nin ragi libin ku gaadhaaye, gacmaha oo la laabtaa nin ragi libin ku gaadhaaye. Waxaan hadal ku soo gaabshay oon kuugu geda sheegay, haddii aanad garan taladu waa mar aanad gaadhay. Waxaynu mar kale leenahay.
Wagartaadii Soomaaliyay ma laha waanwaane, wadiiqadii dib loo raacay baad u heshanaysaaye, wejigaagu meeshuu qabtiyo waagi kala dheere, dagaal lagu wajaaqiyo xumaan waranka loo qaato, way iyo colaad baa wadeen tan iyo wiilwaale, idinkaa iswiiqaye cid kale wax isma yeeshaane, wixii waalihii aan ogaa weerar joogtaa. Nin wanaag ka helay maanan arag, ruuxna muu warine, reerna weligeed lama waayin oo qolo ma weynaane, webiyada dar weydaartay oo wiiqmay baan jirine, marka wadar la laayo ee in badan weerar ku casheeyo ee ay waraaqdee wadnaha waxyaha isgoyso, abidkeed wiqiiqday taqaan dib u walaaloowe, markaysay wacantay quruxdeeda waa laga wareejaaye, wadkuna wuxuu ka qaadaa iyagoo weyne caasiyeye, mar hadday nimcadan wararac tidhi ay ka wabinayso oo inay wanqalatoo xamdido loo wirwirin waayey, labadiina wade iyo kuwa waqalka tuuraya, waddadaasi waxay aadaysaa warabkii naareede, waahiye inay kula gashaa waajibkaa dhigaye, wuxuushtaa mar waayuhu baraan inay wadaagaane, waa waxa waraabkaa dugaag waxaad u yeesheene, warmaha aasa Soomaaliyey nabaddu waa weele. Kaloo intaa raacinaynaa, bal Soomaalida su'aalaynu weydiinaynaa: war nabaddan maxaa colaadan ka heshaan? Colaadda maxaa ka faa'iideen? Soomaaliya dagaal lagu madho iyo dirirtu waa ceebe, waa diin la'aan iyo waxaan dani ku qoollayne, kuwa diradiraalaha wadiyo doqoniyeelkeede, daadaan ahay arlada labadan duur way isdugsanayseene, darka waa ka wada foofayseen, daaqna wada tiile, dunta way isxigtaan ood wadaag darisabaa tiine, waase la isku kiindiray idinkoo daawo dhigan laaye, waase la isku kiindiray idinkoo daawo dhigan laaye, abidkiinba waa duulayseen duhur dharaareede, sidii wananka waysdooxayseen daabax adhigiiye, dayaxiyo halkaa sare miyaa dunidan dhaafteen? Dawseegga naar iyo dembigii dhagarta mooyaane, dawseegga naar iyo dembigii dhagarta mooyaane, maxaa duug ka hadhay oo maxaa duunyo dhaqateen? Miyaa labada daarood midnaba darajo gaadheen? Durdur iyo miyaa lacag hesheen dal iyo shidaal? Naartuba haydin dubatee miyaa dahab ka dheefteen? Digaxaadh midkaa kale marshay oo degay halkiisii iyo qaar ka doolo arlada duday ma leediin? Horta way isdishaan ee miyaa daw ku muranteen? Daad raac shamaal wixii ku dumay ama naf loo duugay, daad raac shamaal wixii ku dumay ama naf loo duugay, markay ay isku daashaanba waa doorataa nabadee, diyo hadura mooyee miyaa dana ka gaadheen? Diyo hadura mooyee miyaa dana ka gaadheen? Sow dumar baroortiyo agoon loo dawaro maaha. Mid damiirku qoonmiyo ma gala hadalku daandaane, diric iyo dareen ruux leh iyo duqayda gaadhsiiya. Dablaha iyo gaaska uu isuga ha isku duufinee, oo doodan ii fura haddaa midh igu diidaan. Ku soo gabagabaynayaa fariintan tixayga yarar ee baaqa nabadeeda, dhawaaqayga nabadda ah labada dhinacba gaadhsiiya. Ninka dhoohan iyo ruux dhukani ima dhegaystaane, shaydaan miduu dhaansaday ayaan khayru dhac ahayne, dharaar iyo habeen qayladhaan lagu dhammaanayo. Dhulkii waxaa ka soo yeedhayiyo diini kala dheere, dhowrow imaqal aan xujado dhiibta taladaye, dhowrow imaqal aan xujada dhiibta taladaye, waa dhiig islaam hooy ka joog dhegamaleediin, waa dhiig islaam hooy ka joog dhegamaleediin. Haddaad se dhiiran tahay maanta oo dhagar ku faanayso, dhimashadu birriba weeye iyo dhib iyo hawsheede, marka dhammacda lagu saaro ee lagugu dhuundhuunsho, dheeha iyo diirkaba markii harigu kaa dheegmo, xalay dhalay xalay dhegay xalay dhalay jidhkaagii mar kale waa la soo dhayaye, dhammays baa lagaa dhigi inaad naar dhadhamisaaye, dheeraariyay ceshiyo ciilku waa mid aan dhammaanayne, oo waxaan dhacayntaasi oo aan laguna dhaafayne, kuwan dhabarka kaa taabtay ee qoriga kuu dhiibay waa dhagaxa hoostii halkaa ay kuu dhudhumiyeene, iminkaa dabtii nooshahaye moogaha u dhurane, dhidar baa xabaalaha qodee dhiiqada ha geline, dhashikahan walaalkaa ka daa kumaba dheerayne. Allaahuma hal ballaqtu. Waa Qorano Wacays Gabay Xoog.